Waxaa maanta si diiran degmada Goldogob loogu soo dhoweeyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Duraan Axmed Faarax. Soo dhoweynta wasiirka ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Goldogob, odayaasha dhaqanka, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Goldogob. Bulshada iskugu soo banaanbaxday soo dhoweynta wasiirka ayaa ruxaysay caleemo cagaaran. Ugu horreynba waxaa wasiirka soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Goldogob, iyaga oo sheegay in in badan wasiirku kusoo noqnoqday degmada Goldogob.
Anigu cadaalad darro kama shaqeeyo. Intaan anigu joogay wuxuu ku guulaystay inuu 5 jeer yimaado. Maanta waa markii shanaad. Anigu lama kulmin runtii, laakiin maantaan la kulmay, waa markii shanaad. Waa diiwaan gelinayey. Inta uu Puntland yimid iyo inta uu Galdogob yimid way isla eg tahay. Aad buu ugu soo noqnoqday deegaanka Puntland oo guud ahaan uu ku matelayo ee wasiirnimada iyo degmada gaar ahaan uu u macnaha ololaynayo ama uu ka soo baxay, wax u soo bartay. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow. Way muuqatay marar badan oo aad waxqabad soo bandhigtay oo aad dhagax dhigtay. Maanta mamayaa la odhanayaa wuxuu raadinayaa xubin baarlamaan. Mararkii hore waa la isxamanayey, laakiin hadda xan ma taallo. Waxaa muuqata inuu diyaar u yahay hadduu xildhibaan helo iyo hadduu waayaba inuu deegaanka ka shaqeeyo. Marka waxaan leenahay soo dhowow.
Mabdaaga inaan raacsannahay laguna maamuusay milicdaannu joogniyo wakhtiga ku markhaatiye, cirkoo macaankii hore iyo moodi laga waayey oo caarmarjiid iyo abaar lagu madoobeeyey, maqribkii iyo cawayskii hadduu meel fog ka hilaaco, mashriq iyo cidduu gaaxiyaa laga malaystaaye. Mabda'aaga inaan raacsannahay laguna maamuusay milicdaannu joogniyo wakhtiga ku markhaatiya.
Hadda wasiirka iyo waftiga ballaaran oo uu hoggaaminayo waxaan ku soo dhowaynaynaa mar labaad salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhowaadaan leeyahay wasiir. Xaajaduna maanta ma ahane oo 15 hore sida hadda la yidhi, awal baad noo timid oo noo timid. Qofka la dhihi karo nin xildhibaanoo yacni ama wasiir dawladda yacni la dhihi karo sidii loo doortay buu dalkan wax ugu qabtay ama ugu yimid, baadiyo biyo wax kasta hadday tahay, abaarihi xataa ka qayb qaadatay, laguguna ammaani maayo. Fillankaabaad ka geysatay waa sax.
Wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah. Sidii roob da'ay ayaad wasiir degmadan u tahay, sida lagaga jecel yahay. Sida run ahaanta haddii aan ka hadlo, adiga oo aan ahayn xildhibaan, wasiir baa waxaad noo ahayd heer madaxweyne, sidii ama aad noo hoggaamin jirtay ama aad degmadaada uga sharafsanayd oo lagaaga jeclaa.
Waxaan si aad iyo aad u weyn u soo dhowaynaynaa wafdiga ballaaran ee uu hoggaaminayo wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya, mudane Duraan Axmed Faarax. Wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow Puntland, ku soo dhowow Galdogob. Marka labaad waxaan rabaa inaan wasiirka uga mahadceliyo sidii uu uga qayb qaatay xaaladda abaaraha ee degmada ka jirta. Sidaa ogtihiin, wuxuu wasiirku ugu deeqay in badan oo bulshada reer Galdogob ka mid ah ee abaaraha la tabaalaysan gurmad biyo ah oo gaaray inta badan tuulooyinka iyo miyiga degmada Galdogob. Waxaan leenahay wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Baad reer Goldogob, waa idin salaamay, aad baan idiin salaamay, waa idin marxabaynayaa. Aniguna soo noqnoqodkiinna iyo hilowga idiin qabo iyo sidaan idiin jecelahay ma joojiyo. Adinkuna soo dhowayn iyo marxabayn iyo wanaaggaas ma joojisaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waan ku faraxsanahay maanta inaan halkaan idinla joogo. Waa dadku waa tiriyena shan mar baa la yidhi, intay tahay garan maayo, laakiinse waxaan ogahay inaan marar badan halkaan aan isugu nimid. Haddii ilaa yidhaahdo waan isla joogaynaa maalmahan, si fiican ayaannu haddii ilaa yidhaahdo u kala warqaadan doonnaa waxyaabaha iyo kala warqaadashada iyo muhiimadaha iyo waxyaabihii qabyada naga ahaay oo dhan sidaan uga wada hadalna haddii ilaaha yidhaahdo. Waxyaaba waxaa laga yaabaa hadda ka horna laka siyaasadeeyey oo la yidhi waramay kambayn iyo wax ka tahay. Waxyaabihii maadaama hadda kambaynadii waxay dhammaadeen, inaysan kambayn hayn, inaan haddii ilaaha yidhaahdo idiin sheegno ay tahay wixii sidii loo habayn lahaa, loo dhammaystiri lahaa, inaan ka wada shaqayno hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Idriis Xasan Aadan Takar, Idriis Gacal, SBC TV, Goldogob.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.